Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqeyn doono, wax badanna kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Kiiba haddaad aragtid gool banaanka laga soo dhaliyay ama banaanka laga soo tuurana, waad arkaysaa oo 19 shuud ayaa lagu leeyahay tan iyo ku-biiristiisii kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea oo banaanka laga soo tuuray ayaa ka dhashay ninkan. Mana jiro goolhaye kale oo ka badan baa lagu leeyahay, xitaa qaladaadka Pickford, De Gea iyo dhammaantood marka la eego, ninka maaragtay banaankaba haddii laga soo shuudo isagu waa isaga jirtaaba. Haddaba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea wax badan baan ka hadlaynaa. Guul muhiima ay gaartay naadiga markaasi Blue Chelsea. Frank Lampard shaxdiisa xidigana waa uu tijaabiyey, kuway ciyaareen wax badan ayaan ka hadli doonaa, isla markaana aanu falanqeyn doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, miimayno tadaawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea maanta xidigo dhowra oo iyagu u cusub ayaa u ciyaaray, kuwo kalena iyagu waxay ahaayeen kuwo kaydka fadhiyay, qaarkiina ku ciyaari jiray ayaa ciyaaray. Dabcan lama filaanku wuxuu ahaa markii Kepa Arrizabalaga isagu lagu soo bilaabay. Waxaa la filayay maalmihii ugu dambeyn la sheegay xitaa Kepa inuu ku bilaaban doono, laakiin Kepa ayaa kalsooni la siiyey, laakiin mar kale isagu hadda shabaqiisu biyaha waa deynaya. Haddaba Kepa Arrizabalaga kadib ninka la yidhaahdo Azpilicueta keyd buu ku jiray, Reece James, ninka Andreas Christensen lagu daray, Zouma iyo weliba Marco Alonso oo isagu marka fursad la siiya, sababtoo xidiga marka isagu aad maqlaysaan dhowaan la keenay Ben Chilwell isagu waa dhaawac. Sidoo kale Jorginho iyo weliba Kante iyagu ciyaarayeen, laakiin Kante waa la tilmaamaya Jorginho inuu dhaawac isagu soo gaaray. Mount iyo weliba Kai Havertz, Loftus-Cheek iyo Timo Werner intaa buu ku bilowday. Macnaha waxay tahay 4-2-3-1 ayaa la sheegay waraqahan inuu ku bilaabanayo, laakiin mar qura ayay isbedeshay shaxdaasi, isla markaana Timo Werner uu isagu ahaa weeryahan keligiis, halka xidiga Kai Havertz isagu dhinaca midigta isagu ciyaarayay. Sidoo kale dhinaca bidixda waxaa ciyaaraya xidiga Mason Mount, weeryahanka gadaashiisana xidiga Loftus-Cheek baa la geeyey. Laakiin wax badan baa isbedelay marka la fiiriyo qaabkaasi markuu ciyaarayay macalin markaa Frank Lampard. Ima Brighton 3-5-2, macnaha shaxdii Conte ay iyagu kusoo galeen isla markaan ay ku ciyaarayeen shaxda qaabkaasi. Dabcan Tariq Lamptey oo ka ifayay maanta marka laga hadlayo kulanka, dabcan wiilkii hore kooxda kubadda cagta Blues akademiyadooda kasoo baxay, isagu nadiga Brighton buu hadda jooga, wax badan buu la sameynaya wiilka, waa cajiib. Nambarka labaad nadiga Chelsea akademiyadeedu buu kasoo baxay Tariq Lamptey. Wiilka ciyaarta wuxuu ciyaaray ciyaar cajiib marka la eego, xitaa marka la fiiriyo ma xumayn. Marka Solly March wiilka la yiraahdo dhinaca bidixda ka ciyaaraya, labaduba waxay mashaakil ku abuureen Reece James iyo Marco Alonso oo mashaakil iyagu la kulmay qeybtii hore marka laga hadlayo siday u xakameyn lahaayeen. Mushkiladda waxaanu aragnay qeybta hore kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo liidatay ama qaab iyagu liita ku bilowday. Marka laga hadlayo xidigaha, Kai Havertz waxaa la geeyey dhinaca bidixda, marka dhinaca midigta bidixdana waxaa la geeyey xidiga markaasi lagu magacaabo Mount. Labaduba waxay ahaayeen xidigo markaasi iyagu ugu fiicnaa ama booska ugu fiicnaa ka ciyaari lahayn ahaayeen booska Loftus-Cheek isaga garoonka uu ka qaatay ama weeryahanka gadaashiisa. Dabcan waxyaabo dhowra ayuu markaas isagu dabooli lahaa marka laga hadlayo xidigaha haddii midkood isagu halkan ku ciyaari lahaa, waayo waa isku boos labaduba. Inkastoo Kai Havertz booskaas ka ciyaara, haddana laacib xor ayuu u ciyaari jiray. Laakiin cagsigeeda Loftus-Cheek iyo weliba markaa Mount joogitaankoodu labaduba waxay ahaayeen kuwo markaasi gudaha bokiska afka hore markaa inta ku toosan ee aad shaashada hadda ka daawanaysaan mushkilad ay kala markaasi xidiga uu kala kulmay inuu soo galo. Sidaas daraaddeed waxay keentay marka garab isagu inuu ciyaaro dhinaca bidixda, dhinaca midigta, mashaakil fara badanna ka dhashay. Marka ugu horeysa Chelsea waxay weysay kubadda inay haysato, sababtoo ah kubadaysashadu waxaa la arkay qeybtii hore in markaa mararka qaarkii 60% iyo ka badan ay haysteen kooxda kubadda cagta ee Brighton, taasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ah mid falsafadeeda kubadda inay haysato, gadaal kasoo dhisto, isla markaana lagu yaqaano in ay cadaadiso kooxaha iyagu ay ahayd mid la cadaadinayay. Kooxda kubadda cagta ee Brighton waxay ciyaartay ciyaar geesinimo marka laga hadlayo mustawahoodu in ay kubadda marka ugu horeysa gadaal kasoo dhisaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa iyagu lagu dhibaateeyey marka laga hadlayo cadaadiska, maxaa yeelay ma la siinin masaaxooyin oo Brighton waxay ku dadaashay sidii ay uga ilaalin lahayd masaaxooyinka ama meel ay ku ordaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Sidoo kale diyaarinta kubadda markaan rabno in aanu eegno, xitaa marka la fiiriyo qaabkay usoo dhisayeen difaacyada kooxda kubadda cagta Blues iyo xidigaha qadka dhexe, nocma culays baa ka jira qeybta hore. Waxaad arkaysaa in nocma mashaakil fara badan uu haystay qeybta hore marka laga hadlayo. Dabcan mashaakilo keligood maha, way jireen waxyaaba u fiican kooxda kubadda cagta Blues Chelsea maanta laga qoray garoonka gudihii 90-ka daqiiqana iyagu ka muuqday, taasoo aan ka hadli doono islamarkaana aan dul istaagi doono hal iyo labana markaasi aan wax badan ka sheekeyn doono. Ima kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu naadigan Brighton waxay ahayd mid Ciyaar geesinimo la ciyaartay marka laga hadlayo mustawahooda, qaabkay u taagnaayeen xidigahooda marka la fiiriyo mustawaha gadaal kubadda si ay uga soo dhisayeen, cadaadiskooda iyo weliba xidigaha labada dambeed ee markaa Solly March iyo weliba Tariq Lamptey, oo laba xidig oo iyagu ahaa mar waliba ay helaan ay cadaadinayeen, isla markaana meel banaan ayay ku heleen Reece James iyo weliba xidiga Marco Alonso, sababtoo ah soo noqoshada xidigaha garbaha ka ciyaarayay ee midigta oo Kai joogay iyo weliba kan kale oo xidiga Mount joogay, labaduba ma ahayn kuwo soo galaya isla markaana noqonaya oo caawinaya xidigaha difaacyada. Taa waxay keentay marka in Kante iyo Jorginho ay ku qasbanaadaan inay u noqdaan gadaal, islamarkaana Reece James iyo weliba ninka Marco Alonso ay caawiyaan. Mushkiladda maxay keentay marka qaabkaa qaawan ee marka hadda aad daawanaysaan inay kusoo muuqato qadkii dhexe kooxda kubadda cagta Blue Chelsea? Waxaanu aragnay marka in iyagu ay si dhib la-aana marka kooxda kubadda cagta Brighton usoo weerarto, isla markaana qadka dhexe markaasi derbiga koowaad iyo kan labaad bay soo jibeen, isla markaana ay afka hore ee goosha yimaadaan. Marka intaa aad ka arkaysid calaamadaha waa waxyaabaha aan ka calaamadeynay kulanka marka laga hadlayo Brighton. Qeybtii hore waxaa jiray qaladaad marka la fiiriyo ay galeen dhamaadkeeda marka la fiiriyo mustawaha baaska. Tusaale fiiri xidiga Timo Werner, wuxuu ahaa mid markaasi maanta cajiib aha marka laga hadlayo mustawihiisa dhaqdhaqaaqa. Macnaha waa sax gool inuusan dhalin, waa sax markaasi in markaa wax badan uu ka sameyn, laakiin ha ka tegin qofkii falanqeyn ahaan ama taxliil ahaan ciyaarta u daawanayay wuu dareemi karaa, sababtoo ah kubad baas loo baasay in uu isagu ka wareegto gadaal laba ilaa saddex xidig gadaashooda ayaa kubadda la dhigay, halkaa la dhigay inta ka wareegto isagoo kubadda doonto. Waxay ahayd mid kamid ah waxyaabaha markaasi lagu arki karayo xidiga inuu leeyahay aragti dheer, isla markaana xidigan Chelsea wax badan uu la sameyn karayo. Marka ugu horeysa xidig markaasi orod badan cajiiba marka la fiiriyo, xidig ah marka la eego in uu yahay mid markaasi gambiska iyo go-aan qaadashaduba uu ku fiican yahay. Sidaas daraaddeed maanta waxaanu aragnay marka fudaydkiisa iyo weliba rigoorada markaasi in markaa lagu galay go-aanka hal mar ayuu qaatay iyo sida u fudud yahay. Waxaanu aragnay rigoorada isaga ayaa keenay, Jorginho ayaana markaasi lagu bartay inuu isagu dhaliyo. Layaabna ma laha Jorginho kubadaha uu dhalinayo. Okay, Chelsea qaabkaas ay u ciyaareysay marka la fiiriyo qaladaadkaasi xidigaha, haddii markaasi Mount ama marka Kai booska Loftus-Cheek uu ka ciyaari lahaa, ugu yaraan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxaan arki lahayn marka la eego in iyadu ay isbedel lahayd shaxdeeda ama ugu yaraan ay la iman lahayd qaab ciyaareed wanaagsan, taasoo kooxdu iyagu ay wax uga bedeli lahayd siday ku ciyaareysa marka la eego, gaar ahaan markii la fiiriyo soo gelinta marka Barkley oo qeybtii dambe kooxdu awood dheeraada siisa. Marka laga hadlayo waxaanu aragnay kooxdu isku dayay sameynayeen, ku dadaalaya marka la fiiriyo in ay kubadda ay soo ceshtaan ay gadaal ka dhisaan, waayo qeybtii dambe marka la fiiriyo xitaa xidiga lagu magacaabo James isagu qadka dhexe ayuu awood dheeraada siinaya marka laga hadlayo. Waxaa yeelay bedelitaanka isagu qadka dhexe inuu ka ciyaaro awood lasi wuxuu keenay marka in firfircooni dheeraada ay helaan xidigaha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Goolka shuudka keligii uu isagu dhaliyay kama hadlayo, waayo meesha uu taagnaa ayaa sabab u ah marka la fiiriyo in uu isagu goolkaas dhaliyo, sababtoo ah dhinaca midigta keligeed haddii uu joogi lahaa, waayo soo gelinta Azpilicueta waxay awood dheeraada siisay marka la fiiriyo xidigaha qadka dhexe, sababtoo ah James ayaa awood dheeraada isagu kusoo kordhiyey goolkaas isagu banaanka dhalin. Wuxuu ahaa mid cajiiba, waad dhihi karaysaa goolku wuxuu ahaa mid lama filaan, laakiin haddana dabcan in shaqo booskaas xidiga loo soo dhaweeyo iyada ayaa ah labsadeedu shaqo. Macalin Frank Lampard dabcan marka la fiiriyo maanta ma uusan waafaqin inuu ciyaarsiiyo xidigahaasi ama ugu yaraan booskooda xidig kasta uu ka ciyaarsiiya ayay ahayd. Haddaba kooxda kubadda cagta Blue Chelsea marka la eego waxay noqonaysaa 42 gool in banaanka ay kusoo dhaliyaan marka la eego saddexdii gool ay maanta dhaliyeen, macnaha 42 gool ayay banaanka kusoo dhaliyeen. Dabcan tan iyo markaasi bilowga xilciyaareedkii hore 45 Man City ayaa kulamada banaanka marka laga soo bilowdo tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore. Chelsea marka la fiiriyo tan iyo intii markaasi Kepa Arrizabalaga goosha ay geystay 2018-kii, ninkan shabaqiisa wuxuu la kulmay marka la eego 19 gool oo banaanka laga soo shuuday, isla markaana dabcan qalad buu ahaa marka la fiiriyo in ugu yaraan marka uu isagu xidiga shuuday wuxuu ahaa qaab wanaagsan uu istaago ama xitaa si wanaagsan ula tacaamulo kubaddaasi ka hor inta aan lasoo shuudin, maxaa yeelay uu istaagidda ama inaad istaagtid meel wanaagsan waxay keenaysaa markaas in wax badan aad samaysid. Jorginho dabcan sideed markaasi isagu rigoore oo uu tuuray ayaa lagu leeyahay Premier League, dhammaantood marka la fiiriyo waa uu isagu dhaliyay, marka waayo shan ayaa Premier League ah marka laga hadlayo, isagu dhammaantood waa uu tuuray marka la eego. Dabcan adiga kubadda cagta Blues Chelsea marka laga hadlayo guushan waxay ka dhigan tahay marka in iyagu shaqo adag ay qabteen, ay dadaaleen. Waa sax iyadu wax badan oo ceeba inay lahaayeen maanta marka la fiiriyo.
Laakiin waa kulankii ugu horreeyay. Liverpool waxaanu niri laguma qiimeyn karo, maxaa yeelay waa kulankoodii ugu horreeyay. Chelsea waxaanu niri laguma qiimeyn karo, maxaa yeelay waa kulankoodii ugu horreeyay. Si lamid ah City, Manchester United iyo Arsenal, inkastoo bandhig cajiib Arsenal ay samaysay, amaanteeduna aan ku sheegnay markaasi. Laakiin naadiga kubadda cagta Blues Chelsea weli imtixaan kale ayaa u dhiman marka Liverpool ay la kulmayaan, marka kulamada kale ay ciyaarayaan. Dabcan kulamada ugu horreeya waa sax kooxdu in si dhibaato leh iyagoo ay ku bilaabato marka laga hadlayo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddexda dhibcood inay qaataan marka la fiiriyo. Laakiin haddii markaasi Kai Havertz booska uu ku fiican yahay isagoo aan laga ciyaarsin, mushkilad ayay keenaysaa. Kai intuu ku fiican yahay halkan ayaad ka arkaysaa. Eeg sawirkan waxaan kugu muujinaynaa waa kulan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen isagu ciyaari jiray, uu ciyaaray, islamarkaana Köln uu ka hortagay markii halka uu joogo horyaalka Jarmalka uu ka ciyaari jiray. Islamarkaana waa sawir hadda aan kugu muujinayo maanta meesha uu ka ciyaaray amaba markaas heat mapkiisa maanta. Markaad eegtid dhaqdhaqaaqiisa isagoo garoonka, waxaad dareemaysaa in afka hore garoonka idil faaruq uu ka ahaa marka la eego xidiga Kai Havertz. Cagsigeeda markaad fiiriso Timo Werner, fiiri garoonka meel kasta waa uu taagnaa marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed xidigan waxaad dareemaysaa isagu in uu wax badan la samayn karo haddii markaa kubado badan ay gaari lahaayeen Chelsea, fursado badan abuuri jirteen, haddii uu ku heli lahaa laga yaabay wax badan inuu u samayn lahaa. Sidaas daraaddeed xidig orod badan, wax badan samayn kara, waadna ka garan karaysaa heat mapkiisa. Imaa Tariq Lamptey, waad arkaysaa xidig kooxda kubadda cagta Brighton. Xidigan waa cajiib siduu markaasi u kala kiciyey dhinaca midigta, xitaa difaaciyan iyo weerar ahaan marka la eego. Kubad waxaa jirta qeybtii hore isagu haddii uu dhalin lahaa xidiga markaasi weerarka uga ciyaara Brighton, isbedeli leed wax walba. Lallana waa u dhaawacmay xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Toddobaadkan wax walba waxay noqonayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal oo iyadu hogaanka haysa. Macnaha waxay tahay Arsenal hogaanka iyadu waa ku dhamaysanaysaa marka laga hadlayo, iyada ayaa hogaaminaysa toddobaadkan. Marka la fiiriyo in Arsenal ay hogaamiso jadwalka kala horeynta, waa markii ugu horeysay tan iyo 2016-kii bishii Febraayo Arsenal ayaa hogaanka la wareegtay. Marka toddobaadkan Arsenal ayaa ku dhamaysanaysa, agteeda lagama soo dhawaan karo Premier League, maxaa yeelay Arsenal meesha ugu sarreeya ayay iyadu hadda ay fadhidaa, waayo 3 gool iyo waxba bay kusoo adkaatay marka laga hadlayo. Kooxaha kale markaad fiirisid wax badan baa u dhimano. Leicester oo kale saddex gool marka la fiiriyo iyagu way dhaliyeen, laakiin marka laga hadlayo iyaga alphabetical ayaa looga sarreeyayo, marka kuwaaba iyagu laa inta kale waa ka hooseeya. Chelsea oo kale laba gool bay haysataa, inkastoo gool laga dhaliyay haddana. Aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Keliya muuqaaladan waxaan ugu talagalay in markaa dhowr waxyaabood aan uga nirano, isla markaan uga hadalno. Sii share gareeya. Salaam.